Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcada 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay mudnaanta ee dowladda siinayso tayeynta waxbarashada dalka iyo muhiimadda bixinta canshuurta u leedahay horumarinta adeega bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay dadaalkii dowladda Soomaaliya u gashay dib u furidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la hirgeliyay sanadkii 2014-ka ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso horumarinta iyo kor u qaadidda waxbarashada dalka. Waxbarashada dalkeenu waxa ay soo martay duruufo kala duwan, waxaana maanta joognaa in intaanoo arday ay ka qalin jebinayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo daliil u ah in haddii la wada dadaalo oo gacmaha la isqabsado aynu gaari karno natiijo tan kasii weyn. Waa in muwaadiniintu si hufan u bixiyaan canshuuraha qaranka ku leeyahay. Madaxweynaha ayaa ammaanay hormuudka iyo barayaasha Jaamacadda Ummadda oo ku soo shaqeeya duruufo adag, islamarkaana ka miro dhaliyey hiigsiga dib u soo nooleynta jaamacadda iyo barbaariyaasha jiilka mustaqbalka. Waxa uuna ardayda ka qalin jebisay kula dardaarmay in ay dhexda u xirtaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda, aqoontoodana ay ugu adeegi lahaayeen shacabkooda.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn, bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan ama dibadda ka joogaanbana maalin aad iyo aad ugu weyn. Anigana waa maalin si gaar ah runtii taariikh weyn iyo muhiimad weyn ii leh oo aan xasuusteeda aad iyo aad ugu farxo marka aan muxuu ahaay aan soo istaago meelahan oo kale. Waxbarashada dabcan ummaday si kastay u nooshahay, meel kastay ku nooshahayba, qaab waxbarasho ayay leedahay. Baadiyaha markaan joogno qarniyaal ka hor qaab waxbarashaan lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha mid walba waajibaadkiisa iyo tasiilaadka noloshiisa sida uu u maaraynayo ayaa intuu yar yahay ayaa lasoo baraa, sida xoolaha loo dhaqo, loo ilaaliyo, sida loo shubo, sida loo maxaan ku rahda oodo, sida dhammaan beerta sida loo falo, sida loo limo, sida loo waxeeyo, yacni kalluumaysiga, maxaan ku rahdaa, shabakadaha si loo sameeyo, doonyaha loo hagaajiyo, ayadoo aan jaamacado iyo maxaan ku yidhahda aanay jirin beriga. Habnololeed kastaahi systemkiisa waxbarashuu leeyahay. Habnololeedka casriga ahna systemkiisa waxbarashuu la yimid dhammaan, laakiin waa isku hadaf waxbarashoo dhan. Qofka yar ee soo baxaya ee generationka cusub ah inuu naftiisana anfaco, ummaddana anfaco waaye labada hadaf oo ugu weyn oo wax loo baraayo, maxaanku rahdaa, qofka bini aadamka. Marka hadday waxbarasho diineed tahay, hadday waxbarasho adduunyo tahay, iyo labadoo laysku daray hadday tahayba, oo tan ugu fiican oo ah in labada laysku daro, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay. Professor Faaraxa taariikhdeedii aad iyo aad iyo in kooban ka soo koobay, laakiin intaas way kasii ballaaran tahay. Maalinbana meelay soo joogtay. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maalintii jaamacadda ummadda, maalintii dalka burburka ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay burburaysay, 13 kuliyadood mase 12 kuliyadood ay ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaasteeda 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo dibloma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya ha loo aada la dhihi jiray, iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sanaa u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay ku soo martay, 10 sano inay ku soo gaarto arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba.
Ee meeshaas soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah dufcadii 22aad ee ka baxdo jaamacadda ayaa tira ahaan gaarayay 1535 arday, kuwaasi oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee heerarka koowaad iyo heerarka labaad ee takhasuska sare.